Markab nooca dalxiiska ayaa gaadhay dalka Cambodia kadib markii shan dal oo caalamka ka mid ah ay diideen inuu markabkaasi ku soo xidho dekedahooda. Markabkani ay saarnaayeen dad ay tiradoodu gaadhayso 4000 oo qof oo dalxiisayaal ah ayaa waxaa loo diiday inuu ku soo xidho dekedaha dalalka kale ah Jabaan, Filibiin, Guam iyo Taiwan. Waxayna tahay sababta loo diiday ee dadka markabkani saaran looga shakisan yahay inay qabaan caabuqa coronavirus oo ah shakiga ugu weyn ee haatan dunida ka taagan. Markab kale oo tegey dalka Jabaan toddobaad ka hor ayaa waxaa dadkii saarnaa 200 oo ka mid ah laga helay caabuqa corona, waxayna taasi keentay in dalal badan ay ka argagaxaan islamarkaana ay shaki ka qaadaan dalxiisayaasha saaran maraakiibta iskaga kala gooshta dunida. Hase yeeshee ilaa hadda ma jiro dad laga helay xanuunka coronavirus oo markabkani saarnaa. Maalmo ka hor ayuu markabkani isku dayay inuu tago magaalada Bangkok ee dalka Thailand, hase yeeshee dowladda dalkaasi ayaa diiday inuu markabkaasi ku soo xidho dekedahooda. Ciidanka badda ee dalka Thailand ayaa si anba bixiyey markabkani si aan ugu baydhin qaybaha kale ee ka mid ah dalkaasi. Markabkani ayaa ugu dambayntii gaadhay dalka Cambodia kadib markii dowladda dalkaasi ay aqbashay inuu markabkaasi ku soo xidho dekedahooda. Rakaabkii saarnaa markabkaasi ayaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan dalkaasi, waxaana wasiirka caafimaadka ee dalkaasi uu sheegay in 27 ka mid ah dadkaasi la baadhay, islamarkaasina aan weli lagu arag wax calaamada ah oo muujinaya xanuunka coronaviruska. Markabkani ayaa 1dii bisha Februari ka soo ambabaxay magaalada Hong Kong, waxaana saarnaa dad ay tiradoodu gaadhayso 2000 oo qof. Dalxiisayaasha markabkani saarnaa ayaa aad looga baqa qabay intii ay badda ku jireen in shidaalka markabka iyo sahayduba ay ka go'aan, waxaana ugu dambayntii ayagoo gabaabsiya uu ku soo xidhay dalkani. Dalxiisayaashan dalalka kala duwan ka soo kala jeeda ee markabkani saarnaa ayaa dowladda dalka Cambodia sheegtay inay u kala diri doonto dalalkii ay ka soo kala jeedeen kadib marka ay qaataan nasasho iyo baadhitaan qaadan doona muddo oo laga baadhayo xanuunkani. Safaaradda dalka Maraykanka ee dalka Cambodia ayaa sheegtay inay markabkan u diyaar yihiin kooxo caawin doona, kuwaas oo ah muwaadiniin u dhashay dalkan Cambodia. Kadib marka dadkan la tijaabiya caafimaadkooda islamarkaana ay nasasho qaataan, waxay ku kala noqon doonaan dalalkoodii. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo ayaa bogaadinaysa go'aanka dowladda Cambodia ay qaadatay ee ku saabsan soo dhoweynta markabkani, waxayna tani tusaale u tahay isgarabtaagga caalamiga oo mar walba loogu baaqayo dadka maraakiibta la socda ee isaga gooshaya dunida, ayuu yidhi madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.